Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada diblomaasiyadda oo iminka maraysa meel xasaasi ah. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa caawa taleefanka kula hadlay qaar ka mid a madaxda gobolka Bariga Dhexe, Sacuudiga, Qatar iyo weliba Turkiga. Hogaamiyaashooda ayuu la hadlay isagoo ka codsanaya in xal laga keeno dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxaa lagu soo waramayaa caawa in uu si weyn uga walaacsan yahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka taagan, iyadoo Trumpna uu ku dadaalaya sidii xaaladda ninkaasi uu u dejin lahaa, islamarkaana horey loogu qaadi lahaa geediga wadahadalka iyo weliba geedi socodka nabadda ee gobolkaasi ka taagan. Dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan wadamada Khaliijka iyo Pakistan ayaa soconaya si wadanka Iiraan loogu qanciyo in aanay dib ugu laaban meeshii ay ka timi, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in is-afgaradka la gaaray weli ay ka jiraan, baa layidhi, mugdi meelaha qaar oo sababi karaya dhinacyadu inay ismaan dhaafaan. Safaaradda Iiraan ee Bakistanna waxay tilmaantay in ay si weyn ay u doonayaan in ay u garab istaagaan wadanka Bakistan oo hadda ka shaqaynaya xal diblomaasi ah. Marka la eego dooda caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe, ma u muuqataa Trump in uu doonayo guud ahaanba dagaalka dalka Iiraan ee uu ku dhig baxay in uu ka laaban doono? Israa'iilna suuragal ma tahay inuu ku qanciyo dagaalka ay doonaysa inay ku jeeda wadanka Maraykanka inuu ka badbaado? Wararkii ugu dambeeya diblomaasiyadda oo meel kulul maraysa ayaan idinla wadaagayaa. Khiyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Ma doonaysa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha, iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda. Xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe iminka ay maraysa meel xasaasi ah, islamarkaana lagu raad joogo sidii nabad loogu heli lahaa ismariwaaga u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Washington ayaa u muuqata markan inay doonayso xalkama dambaysa oo ay kaga baxayso dagaalka ay ku dhiig baxday ee Tehraan, islamarkaana ay doonayso in gobolka Bariga Dhexe aanay si weyn ugu sii dagaalamin. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa taleefanka caawa kula hadlay qaar ka mid a hogaamiyaasha wadamada Bariga Dhexe ugu tunka weyn, sida wadanka Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo weliba dowlado kale. Warbaahinta ku dhow Aqalka Cad ee Fox News ayaa soo xigatay diblomaasi gobolka ka tirsan oo sheegay in wadahadalada taleefanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Bariga Dhexe iyo dalal kale uu ka mid ahaa uu ahaa, baa layidhi, mid wanaagsan, islamarkaana lagu gaaray horumar muuqda oo la doonayo colaada gobolkaasi in lagu soo gabagabeeyo. Sida diblomaasiga uu sheegay, hogaamiyaasha uu la xiriiray Trump ayaa muujiya taageero ku aadan horumarta laga sameeya wadahadalada iyo guulaha uu Maraykanku ka gaaray kulamadii iyo xiriiradii diblomaasiyadda ee ugu dambeysay. Wargeyska The Axios ee dalka Maraykanka ayaa soo xigtay ilo xog ogaala oo sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wadahadal taleefon la yeeshay hogaamiyaasha kale ah kan Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani, dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan, Maxamed binu Saayid oo hogaamiya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdifitaax Al Siisi oo ah hogaamiyaha wadanka Masar, Rajab Tayyib Erdogan oo ah hogaamiyaha wadanka Turkiga iyo Maxamed Shahbaaz Shariif oo ah hogaamiyaha wadanka Bakistan. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha dhammaan wadahadalada iyo weliba hindisaha diblomaasiyadeed, ayaa tilmaamaya in diiradda la saaray arrimaha amniga ee gobolka, xaaladda Bariga Dhexe iyo dadaalada lagu xoojinaya iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo xulufadiisa. Waxaa sii xoogaysanaya dadaalada la doonayo in arrimaha diblomaasiyadda si ballaaran looga shaqeeyo si looga badbaado dagaal gobolka Bariga Dhexe mar kale uu laga hadla galo.
Dowladaha Khaliijka iyo waddanka Bakistan ayaa awoodoodii isugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay isugu geeya waddanka Iiraan sidii xalkama dambaysa looga keeni lahaa, kaas oo lagu furi lahaa albaabka wadaxaajoodka, islamarkaana looga gudbi lahaa hakadka diblomaasiyadda ee hadda qarka u saarnaa dagaaladu inay bilowdaan. Dadaalo diblomaasiyadeed oo hormuud u yahay qaar ka mid a dalalka Khaliijka iyo Pakistan ayaa lagu wadaa in lagu taageeray is-afgaradka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, xilli ay soo baxayaan warar ku saabsan heshiis hordhaca oo labada dhinac ku dhex mari kara saacadaha soo socda. Falanqayn laga sii daaya telefishinka Al-Jazeera ayaa tilmaamaysa in ay astaamo muujinaya samaysanka qoraal is-afgarad ah lagu guda jiro ama memorandum of understanding, kaasoo u dhexeeya Washington iyo Tehran. Qorshahan ayaa lagu wadaa inuu noqon karo heshiis kumeel gaar ah oo dabacsan, kaasi oo ogolaanaya in dhinacyada ay ilaashadaan danahooda siyaasadeed, islamarkaana ay ka fogaadaan isku dhaca dhinacyadan u dhexeeya. Dalalka gobolka ayaa la sheegay inay door muhiima ka ciyaarayaan fududeynta wadahadalka, iyagoo u adeegsanaya, baa layidhi, marinbiyoodka, marin diblomaasiyadeed iyo damaanad qaadayaal kor u qaadaya heshiiska dhinacyadan ay ka shaqaynayaan. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa dowladuhu weli in ay muujinayaan rajo wanaagsan in laga gaari karo xaaladihii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan qudheeda caawa waxaa laga dareemayaa niyad wanaag ku saabsan xaaladan horumarka laga gaaray ee sida weyn ay uga shaqeeyeen hogaamiyaasha sarsare ee wadanka Bakistan oo uu ka mid yahay Genaraal Caasim Muniir, oo hadda lagu tilmaamayo inuu noqday ninka guushan diblomaasiyadda qaadan doona haddii heshiiskan is-afgaradka dhinacyadu ay qalinka ku duugaan. Iyadoo taasi ay jirta, caawa waxaa hadlay safiir ka tirsan dowladda Imaaraadka, dowladda Iiraan, isagoo ku dhawaaqay in niyad wanaag ay muujinayaan wixii haatan ka dambeeya. Safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan u fadhiya dalka Bakistan ayaa muujiyey rajo taxadar leh oo ku aadan, buu yidhi, horumarka laga gaaray wadahadalada diblomaasiyadda ee gobolka, isagoo sheegay in talooyin wanaagsan ay u muuqdaan hadda dhinacyada kale si loo muujiya, baa layidhi, go-aan ku filan in lagu sii amba qaado geedi socodka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Safiirkan ayaa sheegay in horumarka laga arkayo hadda la arkayo uu ku dhashay mowqifka adag ee Iiraan, adkaysiga ciidamadeeda iyo taageerada shacabka ee waddankaasi, isagoo sidoo kale ammaanay doorka Bakistan iyo dadaalada daacadda ah ee Islaamabad ay ku bixinayso xal u helidda xiisadda hadda taagan. Si taxadar leh ayaan u rajo weynahay in tallaabooyin wanaagsan ay soo baxaan haddii dhinaca kale uu muujiyo ballanqaad ku filan, ayuu yidhi safiirka, isagoo muujinaya in hadda ay u muuqato, baa layidhi, tallaabooyin dowladda Iiraan ay u muuqan karayso in wadaxaajoodka dhab laga yahay. Sidoo kale, wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Bakistan ayaa daqiiqada ka hor ugu hambaliyeeya guulaha laga gaaray wadahadalada kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Safiirkan ayaa ugu dambeyntii sheegay in Tehraan ay rajaynayso in dadaalada dhexdhexaadnimada iyo wadahadalada hormuudka uu ka yahay dalka Bakistan ay horseedayaan guulo la isku hadlayn karo oo muujinaya in xaalad dabacsan ay u muuqatay in laga gaari karo dagaalka gobolka Bariga Dhexe muddada dheer haystay. Iyadoo dowladda Maraykanka iyo waddanka Iiraan ay hadda ku dhow yihiin heshiis suuragal ay tahay saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo kadib markii dhinacyadu ay saxiixaan, haddana waxaa soo baxaya nidaamka Israa'il in ay muujinayaan walaac xoog leh, taas oo ku qasabtay Madaxweyne Trump in uu niyad dhis wanaagsan u sameeyo, maadaama laga cabsi qabo nidaamkaasi inay dib dagaalada u qarxiyaan oo ay suuragal tahay Maraykanku dagaalada inay ku jiidaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa muujinaya mid ka mid ah rajooyinkii ugu xumaa caawa, sida uu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, isagoo xiganaya ilo Israa'iili ah. Maraykanka ayaa sii waday inay Israa'il ka qanciso mowqifkeeda la xiriira faylka barnaamijka uraniumka ama nuclearka ee waddanka Iiraan. Ishaasi waxay sidoo kale sheegtay in walaaca ugu weyn ee Israa'iil uu yahay in la gaaro heshiis kumeel gaar ah oo xadidan, kaasoo si buuxda Aan wax uga qaban karin barnaamijka nucleerka waddanka Iiraan, kaydka uraniumka la hodmiye ee Tahraan iyo weliba arrimaha gantaalaha. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa aaminsan inay heshiis noocaanihi uu meesha ka saari doono khatarta ay u arkaan in ay ka iman karto horumarka nucleerka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu si xiriir joogto ah la lahaa mas-uuliyiinta Maraykanka habeenkii Sabtida, isagoo wadahadalada xaaladda iyo weliba wadahadalada la xiriira arrimaha nucleerka ay si weyn iskula hadal qaadeen. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in Netanyahu laga filayo inuu dhowaan wadahadal toosa la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, si ay uga wada hadlaan xaaladda gobolka, wadaxaajoodka socda iyo weliba arrimaha amniga ee la xiriira xaaladda dalka Iiraan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu raadinayo xalka khilaafaadka barnaamijka nucleerka, iyadoo Israel ay si dhow la socdo xiriirka iyo dhaqdhaqaaqyada arrintan la xiriira. Wararka qaar ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in Netanyahu uu ka fakarayo weerar deg dega oo dagaal inuu ku qaadi karayo waddanka Iiraan, hase haatee taasi ilaa iyo hadda mowqifkeeda lama oga. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay tabinteennii caawa ee saqda dhexe. Qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa noo soo socda aynu ku lafa guri doono wejiga cusub ee gobolka Bariga Dhexe iyo caawa ee soo dhowaada.